Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum. Cod ma jiraa, ilmada reer? Malaad wax soo qora, codkayga ma maqlaysaan? Ah, ya Allah ya kariim. Okay, Jamaal Cumar, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba, meelaad adduunka ka joogtaanba. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa waxaa weeye xoogaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan magaranaysaa tolkay hawada uga diro. Runtii halkan aan maanta joogo waa aad bay u qabowdahay, aad iyo aad. Runtii baraf ma daayo, laakiin qabow baa jira cajaa'ib oo dry ah, waayo marka dabaysha jirto aad baa moogta qabowguna usii bataa. Marka runtii aad iyo aad baa qabow jira. In adeer Cabdulqaadirow, waa iska waa waxa weye dee video wuu oolayaa, mushkilad male, ka saari maayo. Dee maanta oo dhan inaan halkan intaan iska magaranaysa iska soo fadhiyo oo aanan waxba idiin sheeginna laga fiican moogta. Markii hore waxaan ku tala jiray inaan gaar intaan u duubo aan hadhow kusoo dhex tuuro Facebook iyo meelaha iyo YouTube-ka iyo meelaha, laakiin it's okay, la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan. Horta waxaynu ku bilaabaynaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, wama bacd. Salaan baan idinku salaamayaa kalgacaltooyo tolnimo tii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cilmadareer aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah. Kolley eeganan joogo bele ma jirto. Waa la iska barwaaqaysan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. La cunayo, la cabayo oo magaranaysa, la seexanayo, lasoo toosayo, la socsoconayo, caafimaad jiro, waa Ilaahay mahadii weeye, alxamdulilah. Wacalaykum assalaam. Intaa markaan soo dhaafay, ilmadareelow, waxay ka fursan weyday inaan magaranaysaa wax ka idhaahdo waxaan ka soconaya dhulkeennii iyo xaaladda aynu hadda ku jirno. Waxaan gaar ula hadlayaa beelaha ka soo jeeda deegaanka la magac baxay SSC Khaatumo ayaa hadalkaygu gaar iyaga ugu socdaa. Tolka intiisa kalena de waxaa weeye waa ahlan wasahlan, soo dhowaada oo iska dhegaysan karaan iyaguna. Waxaan doonayaa horta inaan idinkama qarsoona oo qof kastoo caqli leh, wiil iyo gabadhba, wuu garan karaa marxaladda aynu marayno iyo xilligaynu ku jirno inuu xilli aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag yahay. Xilli transitional waa waxa weeye waa kala guur oo kale ayaynu ku jirnaa. Waxa weeye marxalad baynu ka baxaynaa, marxalad kaleaynu u soconnaa. Markaa jid dhexe ayaynu maraynaa. Jidkaa dhexe aynu maraynaana waa gocandho badan yahay, wuu qodxo badan yahay, waa masaabiir badan yahay, wuu balaayo badan yahay. Marka dhibaato inooma yara. Waxay u baahan tahay un dulqaad iyo xikmad bay u baahan tahay. Dulqaad loo dulqaato dhibaatooyinka iyo waayaha Ilaahay keeno iyo xikmad lagaga baxo ayay u baahan tahay. Waad aragtaanoo wiigiina soo dhaafay, adugu maanta jimca lagu jiro, dee jimcaha waxa weeye asbuuc baa dhammaaday. Waxay ku jirtay siyaasaddeennu wax turbulence la yidhahdo. Turbulence, turbulence-na af Soomaaliga haddaan ku magacaabo, kulley intiina badan diyaarada fuushe, diyaaradda markaad cirka sare marayso ayaa meel baa waxaa jirta ay gelayso hawo badan oo meelo badan iskaga imanaya, isdhaafayaan. Marka way gariirtaa markay ku jirto weather turbulence-ka.
Oo waxaa laga yaabaa ama roobo bada'ye ama dabaylo, laba dabayloodoo midba Ilaahay dhinac ka keenayba isgala, marka way gariirtaa. Turbulencekaasaynu ku jirnaa. Waxaa ugu daran oo hadda, ma garanaysaa, afka lagu hayaana waxa weeye garaadadeennii oo iskhilaafsan, garaadadeennii oo iskhilaafsan. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa dadkiinnii horey igu xidhnaan jiray markii aan inta badan soo geli jiray video liveka oo aan ka faalloon jiray arrimaheenna iyo danteenna iyo dhulkeenna, oo aan sidan jiray magac kale oo la odhan jiray Cilmi Nalaye Axmed. Laga yaabaa intiina badanba inaad ka ay taqiineen. Accountkaasoo xidhmay, waataan hore idinku sheegay. Ilmaadeerayaal, wixii aan ka hadli jiray waxa u badnaa xaaladda garaadada. Xaaladda garaadadeenna ayay u badnayd wixii aan ka hadli jiray. Dad badan baa igula yaabi jira, odhan jira: "War ninkan maxaa garaadada daba dhigay? War muxuu uga hadlaya? War waa sidee? War miyaanu Ilaahay ka baqayn?" Qaar baa intay soo wacaan odhanaya: "Khalaas, haddaad garaadba aad afka la gasho, haddaad caawa soo kici maysid, waad gogo'aysaa, waad qarxaysaa." Waxay doonaan bay igu odhan jireen. Anna waxaan odhan jiray: "War garaadku waa anigoo kale, adigoo kale, waa qof, ma garanaysaa, un xil loo dhiibtay weeye. Wax allaalay wax kaloo in dheeraya ma jirto. 9 bilood ku dhashay, kaama laandheeraysna, kaama gobsana. Waa moogta, waa isla beeshii oo nin laga doortay un, moogta, oo chief loo doortay un weeye. Marka dee yaan laga dhigin waxaan la taaban karin ama aan la eegi karin ama aan lala xisaabtami karin." In adeero, waan joogay Siciid oo baryahan waan joogay, laakiin waan gaabsaday. Waxaan u gaabsaday dee kacdoonkii aan idin geliyey mar haddii midhihiisii aad hesheen, maxaa kaloo aan ka hadlaa? Soo maahan inaan markaa retire qaato, iska aamuso? Ilaa qiyaamii baan la warka kaca, war dulliga diida, war waa kan, war kaca, war dhagaxa tuura, war mudaaharaada, war hubka la soo baxa, waa kan tollaay. Alxamdulilah, Ilaahay intiina way tis qaaday. Dee maantaba waa idinkaa xorriyad ku jira, mid gudihii joogay iyo mid dibadda joogaba. Markaa dee wax dambo aan ka hadlaa ma jirto. Haddii aan iska sii nacnacleeyo, waa laba arrimood unbay noqonaysaa: inaan hadalkan badanaan sii daynaya, aan lacag ku raadinayo sida qolyaha YouTube-ka iyo meelaha, magaraysaa, ka baayac mushtareeya ee waxay doonaan iskaga hadlaa, just to get some few dollars, xoogaa dollaraada inay helaan dartood, ama waxaan noqonayaa dee nin doonaya xasarad dadkii inuu ka dhex kiciyo oo balaayo iyaga ka dhex abuuro. Marka labadaa arrimood midna ima qabtaan, waayo tolkay waxaan ka soo saarayay god lagu riday oo aanay cid kale ku ridin oo iyaga qaar ka midii ku rideen ayaan ka soo saarayaan laa ka soo baxa halkani maaha halkiinniye. Ilaahayna waa ii sahlay, waa ii gargaaray, waa inoo gargaaray, waynu ka soo baxnay, bannaankan joognaa. Tii garaadada haddaba aan inta badan wakhtiga ku lumiyey weli waa taagantahay. Waxaan ahaa ninka halkaa intuu soo istaagay odhan jiray: "Ilaahay waxaan ka baryayaa dhowr iyo tobankayga garaad ee ninba meel joogo in Ilaahay maalin isu keeno, ay meel wada fadhiistaan oo isu tanaasulaan, horaannu uga gudbi lahayn halkaannu ku jirno." Ducadaana Ilaahay waa inoo aqbalo. De waa tii Laascanood isugu yimaadeen iyagoo aan muddo badan is arag. Waatay yidhahdeen: "Waynu heshiinay, khilaafnimo dhex yaallo." Ilaah baa og inay been.